Kan hortan soo ujeedaan qudaar leh waatan. Tana soo ujeedaan ayadana waa qudaar leh, insha Allah. Buugga aad u fiican yahay, qaadanaya.
Waaye 800 karoon sida ujeedaa lacagtiisa. Mobilkaas araganta Black Friday waaye 800 karoon sida ujeedaa lacagtiisa. Mobilkaas araganta Black Friday. One Plus waaye, maskaxdiis aad u weyn tahay. Waxaa la gadaya 3500, haddana waxa waaye 2000 waaye.
Det är en bra telefon.
One Plus kayga camal waaye. One Plus aad u fiican yahay.
Cirka dhan dayahee, maasha Allah, quruux qoraxdiyaa dhaceyso, kaala iska arag. Assalaamu calaykum, waa idin salaam walaalay qaaliga. Sidaa ujeedaan waa walaasheen Ruqiyo Official. Meel walbo joogta Ilaah idinku barakeeyo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, maanta sabtiya noo tahay. Videogan aa ujeedaan waxaa weeye xalay bay ahayd. Kabacdina waxaan rabaa waxyaabo baadistaan soo sameeyey, sida TV, moobeelo, wax kasta bay soo jebiyeen. Marka waxaan rabaa inaan israacno ani iyo gabar saaxiibteyda ah. Marka waxaan kusii sugayaa banaanka qaboob waaye. Halkaanaan soo galay. Meeshaan waxaa waaye meesha buugaagta laga nooleysto, madxaf maa la dhahaa, ma aqaan Soomaali madxaf in lagu dhahaa jeclahay. Biblioteega waa meeshaaniti. Waan soo galay. Waxaan rabaa xoogo inaan cabaar meeshaaniti buuggaaniti ku aqristo, buuggaaniti iyo buugaag fara badan, fahanteen. Waxaan soo qaatay buug oo cuntooyinka fitamiinaadka buuxo, fitamiinaadka adi u baahan tahay. Buuggaana ka akhrisanaysaa hadduu yahay fitamiinaadka xiliyaha barafka cuntooyinka loogu talagalay. Buuggaana ka akhrisanaysaa. Buuggan dhanaa nooleysan kartaa. Marka aad nooleysatid buuggan, gurigaaga u qaadan kartaa, lagu ogolyahay. Marka buug kasto luuqadda inaad baratid haddaa rabtid, meeshaan imow maalintii sabtiga haddaa fursad haysatid. Meeshaanit waxaa laga bartaa buugaagtaasita iska akhrisanaysaa. Akhrisku waa muhiim, ma fahanteen guys? Marka soo dhadhawaada, aada u mahadsantihiin sidaa ila joogtiin, la joogin oo ku mahadsantihiin. Meela fariistaa raadinayo meesha dhammaan miisaska dhammaan caruurta wax bay ku haleeyeen, jees maa la dhahaa, iyo qalimo bay ku haleeyeen. Meel nadiifa rabaa inaan fadhiisto. Nala socda marka walaalahayga. Meeshaana soo fadhiista, buuggaana soo qaateen. Waxaan halkan kusii sugayaa saaxiibadeyda Xaabo intay ka imaaneyso. Buuggaasa sii akhrisanayaa. Waxaa ku yaala buuggan abkee cuntooyinka jirkaaga u baahan, fitamiinaadka yaa. Marka saa cuntada macnaa iskugu dardarsan lahayd, cuntooyinka fitamiinka laga helayo dhan halkaanu ku qoran yahay. Soo ma jeedaan? Waxaasoo dhammaan waxa waaye cuntooyinka aad u baahan tahay inaad meesha ka fiirsatid, saa iskugu dardartid. Kaala iska arag aa ku dhahay. Markaan videoganeti waxaan rabaa inaan meel kale idin geeyo. Moobeelal iyo TV baa rabnaa inaan soo gadano aniyo wadaadeyda ah, ma fahanteen? Marka buuggaaseti waxaa ka baranaysaa cuntooyinka jirkaaga u baahan, fitamiinaadka. Buugga waa qaadana insha Allah. Cuntooyinka oo xiliyaha barafka oo jirkaaga difaac ku siinayo, oo qabow dareemeyn, calcium ku siinayo, mineraalka, fitamiinaadka two alif, waxyaabaha oo fitamiinaadka laga helayo, B alif. Waxaan ku dhahay buuggan inyaba caadi maahan, ka faa'iideyso insha Allah. Cuntooyinkaasa soo karin doonaa xiliyaha qabowga. Cuntadaada isbedel inaad ku sameysaa waa kuu muhiim, ma fahanteen? Waxaasaa ujeedi baasta umaleysiin, waxaa le waayo qudaar oo baasta camal loo soo kariyey, loo jarjaray. Haakana intaa ka akhrisanaysaa cunto kasta dee fitamiin hadday tahay.
B12 hadday tahay, wax kasta oo fitamiinaadka laga helayo dhan meeshaan ku qoran yihiin. Waa soo gadanay, waa isku dardarsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buuggan ani waa ka helay, waan qaadan doonaa. Marka idinkane waan ila soo wadaagi doonaa wixii aan karinayo oo fitamiinaadka. Haddaa wadan baraf joogtid, cuntooyinka barafka kaa difaacayo oo nuxurka leh oo calooshana kaa weynaysiinayn, ma fahamtiin? Aa idiin soo geli doonaa biidni Illaahi kariim. Cuntooyin waxaa jira maho nafaqa leh oo saa doonta hadaa u cuntid ku cayileynin, fitamiina ku siinayo, calcium ku siinayo, hadee maxay ahayd wax kasta jirkaaga u baahnaayo ee tahay aa ka heli kartid. Iyo waxaa jira cunto oo fitamiin lahayn, aana lagu dhergeynin, ku cayilsiinayo, fitamiin ku siinayn. Kaas marka nala socda. Kuwaana macmacaan waa saa ujeedaan, macmacaanka ujeedaan wax sokor laguma darin. Reseptigiisa xaguu ku qoran yahay, waxyaabo fruitis la isku dardaray oo doorsho laga soo sameeyey le waa, ma fahanteen? Waa idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay oo noo saamaxo. Marka ila socda intii qaboobahan jiro dhan, cuntooyinka waxaan soo geli doonaa qaboobaha loogu talagalna. Kan waxa waa isigane digir maraq laga dhigay. Digirta kaligeeda cuni kartaa, waa xaggu ku qoran yahay reseptigeeda, waxyaaba la isku dardaray. Digirtaas aa ujeedaan xilliga qaboobaha iyo xilli kasta ku anficaysaa, calooshana kuu jilcinay, musqusha ku galaysaa, jab ina rooti ku cuni kartaa. Haddaa rabtidna sideeda qaanda u qaadane waa ku cunaysaa. Kuwaan waxa waaye ansalaatooyin iyo waxyaabo qudaar la isku soo dardaray, hadday tahay barbarooni, hadday tahay wax kasto. Kana rooti waa, rootigana bur cad lagama sameynin, bur madow waa laga sameeyey. Kana asigana salad leh waa la isku soo dardaray, garoon soccer. Buug meeshiisa ku celiyey. Marka waa hadda meela u socda maha, ma qaadi kari hadduu Ilaah yidhaa. Laakiin meeshan masxafkan gurigeyga agtiisa loo ku yaalaa, 5 daqiiqo loo ii jiraa. Marka buuggan marka la soo doonana hadda ma qaadanayo maadaama meel kale u socdo. Guys, marka waan soo baxayaa.
Ilmaha sameeyaan.
Sida ujeedaan buugga waa iska soo dhigay meeshaan ujeedaan. Waxa waaye caruurtana waa lagu dhedheelsiiyaa. Waxaan oo dhan waraaq waaye oo malaay camal ay u sameeyeen. Caruurta meesha imaanayso ayaa sa sameeyeen, fahanteen guys? Nala socda. Marka waa kanaa guys, saaxiibadeyda haddii imaatay waa soo baxnay. Meeshaan aan rabnaa dukaankan inaan moobeelal iyo TV, ayada TV moobeel ay rabtaa inay meeshaan ka adeegato. Anigan wixii soo arko meesha lasoo jibiyey ma soo dhaafay, fahanteen? Nala socda. Marka TV-gan TCL waaye, TV-gaas kan anaga soo oo haysano soo gadan camal waaye, aad u fiican yahay, shaashadiisu way fiican tahay. Mobeelkan 900 camal waaye lasoo jibiyey, 800 iyo sentiyaala waa, ma fahanteen? Moobeeladaas TV-gaas aa ujeediin waxay kasoo dhimeen hadii lacag yar, waxaan saas u badnayn ay kasoo dhimeen. Marka haddaa akuud u tahay oo mobeel mise TV u baahan tahay, sentiyaalkaas lasoo dhimay haddaa ka faa'iidaysanaysid, laakiin wax saas u buuran lagama soo dhimin. Bishaaneeti oo hadda waxyaabaha ciid ciid ee qabaana laga faa'iidaysanaa, sida bishaan hadda dhalatay December camal iyo xoog waxay usoo jibinayaan. Marka guys, nala socda, aada u mahadsantihiin, like-ta, share-ka, commentiga. Guys, sida ujeedaan marka videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddana la soo gaartay intaan, like-ta, share-ka, commentiga waa agtiina. Waa habeennimo oo maxay ahaatay adiga haduu Ilaa yiraahdo oo maalin Jimco waaye, habeenkeeda Sabtiga soo galaya. Marka waxay noo tahay xilligan mugdigan aa ujeedaan 10 saac bay noo tahay. Waxaa moodaa markii oo qaboobaha bilowdo, markay saacad 10 saac camal tahay habeen aa umaleynaysaa mugdi banaanka dhan. Barafka markuu bilowdo, hadda darad barafaa noo da-ay, Ilaaha roob noogu dhaqay, laakiinse weli fara kama qadno. Ilaah nagu ammaan yeelo xaafadeena. Barafka hadduu hadda imaado, isla markii rooba Ilaahay ka daba keena, waa nalaga dhaqaaba. Alxamdulilah, Ilaaha naga dhaqaayo. Ilaahay mahad sugnaatay guys. Bye bye.